Maantana waxaynu arkaynay guddoomiyihii golaha dhexe oo runtii xeer jebin iyo jiidhi sameeyey, isagoo ku tilmaamay inuu isagu xisbigaba uu guddoomiye ka yahay. Marka waxaan isleeyahay maanta isagaa kursigiisii ka kacay, waraaqda guddoomiyuhu soo saarayna waa hakin oo shaqadiisii baa la hakiyey.
Maxay kaaga dhigantahay bal maanta in xilka lagu magacaabo adiga?
Runtii waan ku faraxsanahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamse Awow, Horyaal TV aad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga taagan xogayaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye ee maanta la magacaabay. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa xilkaasi maanta loo magacaabay siduu arko in xogay soo dhow.
Waad mahadsanta walaal. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo runtii maanta ii gartay inaan sii buuxiyo jagadan oo muddo bannaanayd. Insha Allahu tacaalana aynu gaadhsiino inta ka dhiman shirka rasmiga ee golaha dhexe oo dhici doona 28-ka iyo 29-ka bisha toddobaad ee 2026-ka, markaas oo insha Allah si rasmiya loo dooran doono hoggaanka cusub. Intaana aanu sii gaadhsiin doono hadduu Alla idhaha.
Maxay kaaga dhigantahay bal maanta in xilka lagu magacaabo adiga?
Runtii waan ku faraxsanahay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi aad u weyn, waa xisbiga ugu weyn xisbiyada Somaliland. Runtiina dee inaan soo fuulo jarajarooyinka hoggaanka xisbiga runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana rajeynaya halkan iyo meel ka sarreysayna mustaqbalkana ka gaadho hadduu Alla idhaha.
Way dad badan waxay isweydiinayaan marka golaha gudoomiyaha golaha dhexe inta badan shirweynaha lagu doortaa, guddoomiye ma magacaabo. Waxaanay dadku sheegayaan inay sharci jebin tahay. Aduu soo aragtaa arrintaa?
Runtii haddaan halkaa kuu saxo, waxaa lagu doortay golihii dhexe ugu dambeeyey saddex guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Xoghaye iyo guddoomiye ku-xigeenka hore iyo iyagu iskaga casileen oo jagadooda way bannaanayd. Maantana waxaynu arkaynay guddoomiye golaha dhexe oo runtii xeer jebin iyo jiidhi sameeyey, isagoo ku tilmaamay inuu isagu xisbigaba uu guddoomiye ka yahay. Marka waxaan isleeyahay maanta isagaa kursigiisii ka kacay, waraaqda guddoomiyuhu soo saarayna waa hakin oo shaqadiisii baa la hakiyey. Tan aniga lee magacaabayna waa kursi hore u bannaanaa oo aan hadda buuxiyey.
Aad u mahadsantahay.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.